Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuritoodan sharaftale ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Baarlamaanka lamaadiisa mong iyo geedka weliba meelmaryeena miisaaniyadda dalka 2024. Mudanayaasha golo shicibka iyo muunka kora iyo geedka fadho gaar ah kuweel dhadeen beledka Muqdisho wali iyo meel maryeena miisaaniyadda dowladda 2024, taasaytii oo deeras ku dhowaad 1 bilyan oo doolar Mareykanka ah. Gudoomiyaha munka kora iyo ka dhawaaqay natiijada odayowka xildhibaanada miisaaniyadda 2024.
Aamuso, hala aamuso, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tirada joogtaa waa 189 xubnood baa joogta. Waxaa oggolaaday 183, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 1. Sidaa la ajligeed ansax buu inoo yahay ajandaheennu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa ii raaca in guddigii maaliyaddu uu inoo yimaado, uu inoo akhriyo warbixintoodii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dagaal khasaare jeysidiya waliba uusa ka dhigay banaanka degmada Hudur. Cabdirashirashka hadhinfiiriyo faahfaahinta sayti.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee gobolka Bakool, taliya Yunis Aadan Xasan yaa ku warbiyey dagaal geega kudhihi deegaan hooskoya waa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka waliba uusa kudhihaya intan dhexayta magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaanka Abagahbeeday oo 20 kilomitir dhinaca bari uusa kaga eedaya magaalada Xudura. Dad goobroogyaal ayaa waliba iyo sheegana in dagaalka usahaya koolis dhaafsaday raraaso culus, waana la sheegay inay khasaare shil duwan ku deeri dhinacyada markaasi ayaa dagaalamayeen. Saraakiisha hogaamiyaasha ciidanka waliba iyo sheegana inay jiraan dhaawacyo tire ah oo Al-Shabaab ah ku deeri dagaalkaasi, saasaatoona la sheegay inay goobo dagaalka iyo markaasi qaadan iyo kuroorenga.
Horseedi waana waliba sabeylin guulaysadii, waana waliba khasaare iyo hatan faladaana yaana kadiidi, waana jabeen. Ilaahay idin mar walbana jaba doona, waana hati kudamana jabaayan. Ciidamadeena ihraabtii dhatan walka daba jar ilaa waliba waa Eelgaras meel alla meeliyo seedan dhaawajo iyo miijo weeli seedan unin isku daba jar waliisku hirawna male. Wayba haddii shalay intii la dagaalamo barti la dagaalami lagu ka heri jari, geek meeliyo seedan iyo la seedan. Ilaahay idin sheeg maanu ku heri doono, maanu ku heri doono, maanu mal ku sugi doonaa. Farag eri farag oo waliba yaa ku bilowday iyo baweerar hahay. Marka intii harooyinkii handeerni yarna lagu horseedi, hatana meeluunu ka hadalhayna aragaas waliba waa Abubeda eri Abubeda iyo liismarahay farqigan dhaheeyon lankiiba gordaayna kase lanka kalena waliba kolley usiiba ogaado doona. Wayba marka anuun hakunaga noona go'aankayna ma rajeeyan ani una wayba haan iyo inti kalayo ha ku tabeenba waliba meeliyo ha ku tabeen iskala san ya go'aankayna. Ilaahay idin sheegay waana ku guulaysaan, hatana ku guulaysaan.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wakiilka ulhayka Macawisleyta iyo abaabula beelisusa ka bilaabay Hiiraan, Cali Jeet Usmaan ya sheegay inuusa fadahaya ha afjarowka lamada qiibood ee gobolka Hiiraan oo aan shal qiibsanye.
Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga makooga kiisaasa iyo koonga baraasifila webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay, dhinaciisaana xalaal muu noo yahay? Maya. Hiiraan waa Hiiraan, hal cadow bay leedahay, hal duruufay ku wada sugan yihiin, hal cadowna waa leeyahay. Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa. Tusaale, degmada Maxaas soo Hiiraan maaha? Xuduudda Galgaduud aad xaggee martaa? Ceelgorof sooma marto? Ceelgorof Maxaas meequu jiraa? 21 soo ma? Ya 21 uu jiraa soo ma? Ceelgorof Shabaab baa jooga. Ayeeyada inta Yurub tagtay aniga ay soo wactantay, markaasay tiri ilmaheeni lama geey karo meelka ma jirto kaaboy. Yaa waxaa sheegay? Wabxa maxay u jirtaa? 5 kilomitray u jirtaa mise waa 6?
Ayay u jirtaa. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka 6 kilomitir kuu jooga ama 5 kilomitir haddaadan meeshiisa uga daba tegin oodan iska fogey, waraa war ma idiin sheegaa, waa inaad Galhareeri ku hoyataan, ood Ceelbuur ku hoyataan, ood futada dambe ku hoyataan, si gabdhihiina u laafyoodaan, saa ugu laafyoodaan si cajiib ah. Yaa haddaan ku koobnaano labadan buurood dhexdooda iyo intan aan celcelino, wallaahi baanaan hayn karin, ma hayn karno, ma la hayn karaba. Anaaba idiin sheegay, lama hayn karo. War haddii Amerikaan uu adduunka xukumo oo qolada ugu turuq roona ay noqdeen, Soomaali nimankii Shabaab wajahayso adinka ma wax ka duwan qabaa'ilaadka kale in la timaadaan la rabaa, no falsafad kale in la timaadaan. Wiilal badan waa inay ku dhintaan duur kaleno, haddii kale kuwii inta ku dhinta macno ma samaynaya.
Ulhayka Soomaaliya iyo biladka Jabuuti ku qiib galahaya shirka madalla IGAD. Awestimo ninfiiriyo faahfaahinta sayti.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi bileen uu soo hogaamiyay deeran beledka Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, meeliyo ku qeyb gala doonaan kulanka 41aad ee aadigan hayn madaxda urur goboleedka IGAD. Kulankan oo ah kuwii 41aad iyo sanadkan diiradda laga saara doona xaaladooyinka dambeeyay gobolka iyo guud ahaanba dagaalka kudhin ee kooxaha argagixisada, walku bedelowka cimilada iyo xaalado kale ee ka jiraan Afrika. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdishay iyo weli garoonka diyaarado beledka Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti ka dhawaayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti iyo intaas kureedlan galbi meeluusa ku degay beledka Jabuuti ee xarunta caasimadda wadanka Jabuuti. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaantiisa ka suganyay dalka Jabuuti weliisa kulamo shalgadiisan lagu dhada doone madaxda shishal duwan ee ku qeyb galay kulankan urur goboleedka IGAD uu soo guutaantay uba kula dawaha doona sidii Soomaaliya lagu taageeri lahaa ku adkaadowka kooxda Al-Shabaab inay Soomaaliya laka garab suruma sidii aan la tartami lahayd adduunyada intii kale, waana hataa Soomaaliya guul muhiim ay ku deertay meelo badan oo dhinaca amniga ah. Aweystima Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gulitadan sharafta leh, warka banaanka noodirahan waliba kumid ah Mareykanka yaa horsurmo uusa kasoo biyahaya xabajoojinta cusub oo la kuwada Gaza. Mareykanka iyo si toos ah aan adeegsadaha diidowka qaraarka xabajoojinta ee Gaza oo hajeediyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kureeda fadho golo ammaanka iyo doodeeyaan dagaalka Gaza iyo xabad joojinta Falastiin ka dhalaceetay Mareykanka ini uusa kudhiga adkaaday baaqa Qaramada Midoobey xabad joojinta, inkastoo iyo jiraan cadaadis oo sii kordhiyahaya oo ku eedan sidii la badbaadin lahaayay shacabka Falastiin oo ku sugan Gaza. Inka yaraan 17,487 oo Falastiin ee yalika dili Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, meelasayti oo tiro rasmiga eh oo dhimashada Israa'iilna iyo marahayta 1,147 qof. Guulitoodana sharafta leh, guud ahaan waliba meelanka af meerane warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warkun warlamada inta ku diran waliba silana sidaas iyo maanaala.